Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga Bulsha TV, ayaa markii ugu horreysay ka warramay safarkii uu ku tegey dalka Jarmalka uu ku wehelinayey Cali Khaliif Galaydh, isagoona uga mahadnaqay jaaliyadda Somaliland sidii ballaadhneyd ee ugu soo dhoweysay dalkaasi Jarmalka.
Safarkaas wuxuu ahaa safar aan anaga iyo Professor Cali Khaliif israacnay, aan markaa Jarmalka tagnay. Jarmalka waxaan u tagnay waxa weeye inaanu usoo warano wadahadadii Somaliland iyo Soomaaliya halkay marayaan iyo hasey ku dhammaadeen, iyo dalka guud ahaanba xaaladiisa halku mariso, inaan doorasho adag galnay, marka haddana ay nabadgelyo noogu dhacday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, adduunka nagu ammaanay, haddana lagu heshiiyey, magaranaysaay, go'aankii ay soo saareen commissionka soo saaray, oo markaa si nabadgelye ah, magaranaysaay, xukunkii gacan ka wareego gacan kale ka wareegay. Waxaanu markaa ka codsanayn arrintii Khaatumo iyo Somaliland ay dhamaatay, dhulkeega meel quro maanta insecure, nabadgelyo xumo aanay jirin, macaawinada lasoo badiyo. Aan jecelahay weliba inaanu 60% la geeyo bariga, laga bilaabo Burco, saddex gobol ee bariga, wixii horumara in xaggaa loo badiyo. Taa awadeedna aan ka codsanay Jarmalka inuu gacan ka geysto. Waxaa kale oo aan soo qaadnay hore waxaa ka dhacay Jarmalka shirkii la oran jiray shirkii German Somaliland Business Forum ayaa ka dhacay Berlin kan hore. Kaakiisii baan jecel insha Allahu tacaala in waddanka gudihiisa aan ka sameyno.
Sidoo kale wuxuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in loogu soo deeqay dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ugu baaqay in goobtii laga hirgelin lahaa ay qorshayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Markaa iskuul baa la dhisi doonaa insha Allahu tacaala, technical school oo dhowr kun oo qof geli doonta haddaa la yidhaaho. Kaas baan jecelaysna inaynu ka tashano, wasaaradda tacliinta aan la tashano. Mid Burcaan wadne hore kii Burco, hadduu kii Burco aan yahayna Burcaha la geeyo, Hargeysa laga daayaan leenaha ku talinaa. Laba qaybood laga dhigo, qayb 4 sano ah oo soo qaadanaysa bachelorkii oo qaadanayaan, iyo two crash program oo lix lix bilooda oo dadkii xoolu ka dhamaadeen ee meelaha IDP ku ah in la geliyo oo farsamo lagu bilaabo. Marka hawlahaasaan kala soo hadalnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Man chance baan helin jaaliyadii aanu la kulnay reer Somaliland, inkastoo ay naga hor yimaadeen iyagoo isku midaysan markii horeysay, oo niman reer magaranaysa Laascaanood ay la socdeen qoladii reer Somaliland ay wada socdeen, na soo wada dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyagana dhalinyartii na soo dhaweysay sida fiican noo qabatay, iyo wakiilkii Somaliland u fadhiyay Jarmalka Cabdifataax oo isna noo raacay miitingadii oo dhan, iyo Mustafa isna isna aad iyo aad scholar ah oo reer Somaliland ah oo isna aad iyo aad noo caawiyey, balamaha badankoosana noo establish gareeyena, waan ammaanaynaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland marxaladda ay maanta marayso iyo waxuu ka og yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu yidhi mar kale:
Walaala aad oo dhamaadeen heshiiska. Marka wuxuu leeyahay professor, wuxuu leeyahay heshiiskii la dhamaystiro, waana si fiicanna waa shahaadooda ka sheegay Muuse arrintaa. Ilaa hadda si fiican buu wadaa, alxamdulilah rabbil caalamiin uu wadaa, waana dhama inta kalena haddana waxaan jeclay inaan dhamaystirno haddaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.